Waxaa lasoo weerinayaa inay jiraan isku soo dhawaasho u dhexeyn kara Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey inay jirto fursad ah in Iiraan iyo Maraykanku wada hadlaan, kadibna ay heshiis gaaraan. Ma laga yaabaa in heshiiskan si la rabo u dhaco, mase dagaal ka ballaaran kii 40-ka maalin socday ayaa soo socda, oo markaan ma laisku halaagsami doonaa ayuu egtaa hawsha? Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Isaaq Daar, ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay aad isaga soo dhowaanayaan sidii hore si ay heshiis waara loo gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegaya in ay jirto fursad ah in laysaga soo dhowaanayo sidii hore, oo midba midka kale uu ku jiray difaaca ah in laga soo dhowaanayo, markaan laga yaabo in heshiis la gaaro. Waa sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Wuxuu leeyahay inay heshiis gaaraan inta ay socdaan, wuxuu leeyahay wadahadaladii ka dhacay caasimadda Islaamabad toddobaadkii hore. Wasiirka oo ka hadlay, waxaa laleeyahay, shir ka dhacay dalka Turkiga.